Dhalinyarada sharciyadu kaga soo taga dukaamada.
Master Geele, Master Geele.
Dukaamada ama xawaaladaha.
Geele, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Waa barnaamij muhiima oo hadda xasuusiyey. Waa barnaamij culeys badan naga haayo, waayo waxaad dareemaysiin waddanka sharci dowladda ka jira. Annaga sharcigaa nala siiyey. Safaaraddeeni waxay diyaar noola tahay inay baasaboor Soomaalina siiso. Dhallinyaradii sharciga wayba haysataaba qaarkood, haddana misle meel kuma oga. Saaxiibkiiska deriska la ah ee ama la shaqeeya ama dukaanka la lehna xataa sharcigiisa meel kuma oga. Inta badan waxaa culays naga qabtaa marka oo maaragtay nala ku adkeeya meydadka sharciga dhacsan. Secondly, dowladdan waxay keento la rabaa in communityada ay ka hadlaan mustaqbalka iyo culammada iyo waxgaradkaba iyo communitydaba wax ku surname inaan la arkaynin, waayo waxay noo keeneen xujo ah qofkan waa in la helaa qof ehelkiisa oo ku surname ah. Waxaa macquula walaalkii aniga inuusan ku surname ahayn oo magac kale uu sheegta. Xataa waxaa suurtagala in magaca aniga aan ku aqaano inaad adiga sharciga kuga aalinba ee hadhowti macnaha culayska ka yimaada. Yaan lagu degdegin, laa samaxa loo dhib waa dhaca, anigaba Allaha ka dhigo. Yaan lagu degdegin. Hadda qofkan aan yaqaan sankaa la yaqaanaa, laakiin qofkan yaqaano ha ku degdegin inaad macnaha warbixinta aad siisa dowladda. Hubi sharcigiisa, no name ha lagu qoro. Hadhowti markii documentiga la helo namekaasaa lagu soo qoraa. Laakiin markaad adiga magac false ah ku qorto ee ani aan sharciga kale aan geeyo, fake waa la leeyahay waxaas oo dhan. Marka insha Allahu tacaala taan aan ka taxadirno, sharciga hala doonto. Ninkii aan sharci ku lahayn dalkaanow, safaaradaada u doono. Waxaa waye basaboor 3000 ay ii sheegeen ku ranoo sahay hore u qaado, one day kusoo dhamaystiranaysa arrimahaaga. After that ayaga kuu soo xawilaa kuu keenayaan insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Iska warqab wacan.